In ciidamada Israa'iiliyiinta lagu siiyey amar buuxa inay ilaaliyaan koonfurta magaalada Dimishiq oo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee ciidamada Suuriyaanka ee xukunka qabsaday wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Disembar ay ka ilaaliyaan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in Israa'iil aagga koonfureed ee magaalada Dimishiq oo dhan ay ka dhigtay zona militaro oo cid soo geli karta aysan jirin, iyadoo hore uu sheegtay in soonkaasi uu la mid yahay soonka koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, oo kor dhoweyd hadlay, waxa uu sheegay in aagga loo yaqaano Jurmana oo ku yaala waqooyiga magaalada Dimishiq ay ciidamada ku amreen in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku amreen in haba yaraatee wax ciidamo ah oo ka socda waddankaasi Suuriya aysan soo geli karin, hadday soo galaana la duqayn doono, lana weerari doono, lana la dagaali doono. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ay aad u raadinaysay in koonfurta waddankaasi ee Suuriya, gaar ahaan aagga Dimishiq, ay ka dhigto soon ee iyada gacanta ku hayso oo mar walba ay maamulayso. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo warbaahinta caalamka ay qoraysa in Israa'iil ay rabtay in aagga koonfureed ee waddankaasi Suuriya oo dhan ay gacanta ku dhigto, islamarkaana dowladda halkaasi ka jirta ay daciifiso. Horey ayay warbaahinta waxay u qortay in arrintani ay isla fahansan yihiin Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, lana siiyey calaamadda loo yaqaano doo akhdarka, ama waad socon kartaa oo ficiladaasoo kale waad samayn kartaa, taageerana ay ka haystaan waddankaasi Maraykanka oo siiyey calaamad ah in ay la dagaalami karaan Siiriyiinta haddii ay arrintaasi suuragal noqoto. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay aada uga cabsanaysaa in dowlad xoog badan oo Suniyiinta ay leeyihiin, islamarkaana ay hogaaminayaan kooxihii gacdoonka ku riday Bashaar al Asad, inay waddanka qabsato. Waxayna dhowr jeer fagaarayaal ka sheegeen in dowlad ka dhalata waddankaasi Suuriya oo ayaga aysan shaqo ku lahayn ama aana taageero ka haysanin in micnaheed ay ka dhigan tahay halis weyn oo ay wajahayaan oo ay ku dhex nool yihiin, ayna kaga hortegayaan wax walba oo suuragala. Dhanka kalenta, saxaafadda Israa'iiliyiinta, gaar ahaan wargeeska lagu magacaabay Macaarif, ayaa waxa uu qoray in Benjamin Netanyahu uu ka codsaday dowladda waddankaasi Maraykanka inay kala hadasho waddankaasi Ruushka sidii ay usii joogi lahaayeen dhinacaasi waddankaasi Suuriya, gaar ahaan aagga loo yaqaano Laadiqiya oo halkaasi laba saldhig ay ciidamada Raashiyaanka ku leeyihiin. Israa'iil waxay aaminsan tahay in dhaqdhaqaaqa ciidamada Raashiyaanka ee halkaasi jooga uu wax badan u geyn karo, islamarkaana mukhaabaraad ahaan ay la wadaagi karaan wax walba oo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira, ayna kalsooni badan ku qabaan in dhinaca iyo meesha ay joogaan Raashiyaanka aan laga soo weerari doonin. Dhanka kalenta, dowladda waddankaasi Suuriya ee magaalada Dimashq fadhis waxay sheegtay inaysan cidna weerar ku ahayn xilligan, inay dagaal gashaan ay diyaar u ahayn, waddanka dib u heshiisiintiisa iyo sidii la isugu soo dumi lahaana ay raadinayso, ayna ka codsanaysa in adduunyada ay cadaadis ku saartay Israa'iiliyiinta inay ka baxaan aagga ay ka qabsadeen koonfurta magaalada Dimashq, halkaasoo ciidamada Israa'iiliyiinta maalmihii ugu dambeeyey ee aada ugu soo dhowaanayeen. Dhinaca kale, marka aan aadna magaalada Gaza, maanta waxaa dhammaaday marxaladii koowaad, waxayna ahayd in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan aagga loo yaqaano Philadelphia, Carabtana ee u taqaana Mixwar Salaaxudiin, kabacdina la bilaabay sidii si kama dambaysa ciidamada Israa'iiliyiinta ay kaga bixi lahaayeen magaalada Gaza. Sidoo kale intana marxaladda labaad wadahadalkeeda uu bilaaban lahaa. Israa'iil ilaa hadda waa diidan tahay in aaggaasi ay ka baxaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in aaggaasi ay u ilaashan doonaan sida ay u ilaashanaan koonfurta waddankaasi Lubnaan oo kale, oo xataa iyadoo lagu heshiiyey koonfurta waddankaasi Lubnaan goobaha qaar inay ka baxaan, ayay weli ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi kusii sugan yihiin oo ay joogaan. Taas si lamida ayaan halkan usii joogi doonaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Dhanka kale, inta Israa'iil maanta waxay codsatay in wadahadallada lagu dara 42 maalmood oo kaleenta, kuwaasoo la isdhaafsanaya dad maxaabiista labada dhinac. Arrintaasoo Xamaas ay diiday oo ay sheegtay in waxyaabihii lagu heshiiyey in laga dhabeeyay ay tahay, gaar ahaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza 42 maalmood markii la gaaro kadib, si kama dambaysana halkaasi ay cunnada iyo macaawinada usoo geli karto, wixii intaasi ka horeeyana aysan qaadan doonin. Muuqaal ay maanta baahisay Xamaas ayaa waxay kusoo bandhigtay dhowr maxaabuus, kuwaas oo qaarkood ismacsalameynaya, qaybna ka ah 33dii horey loo sii daayey. Waxaynu ku hor qortay fariin nuxurkeeda uu ahaa: waxay kusoo bixi karaan oo keliya wadahadal ee kuma soo bixi karaan dagaal.
Dadka muuqaalka kasoo muuqday ayaa waxay ka dalbanayeen Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay wadahadal la gasho Xamaas. Sidoo kalentana waxay ka dalbanayeen dadka Israa'iiliyiinta inay sii wadaan mudaharaadyada iyo cadaadiska ama barasharka ay ku hayaan xukuumadda fadhisa magaalada Tel Aviv ee Netanyahu uu hogaaminayo. Dhanka kale, waxaa laleeyahay Netanyahu ciidamadiisa waxa uu sheegay in ay heegan buuxa galaan, ayna suuragal tahay waqti walba in ay dib dagaalka ugu laaban karaan, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo sida ay qortay wargeyska kasoo baxa waddankaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo The Guardian uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxay ka fikirayaan in magaalada Gaza ayaga ay qabsadaan, mucaawadanadana hal meel ay kasoo gasho, waa meesha la yidhaahdo Karam Abu Salim, dadkana ay halkaasi fayl ugu soo galaan, dadka mucaawinada la siinayo iyo dadka kaleente ee wax loo qaybinayana si aada loo baaro, cidda ay yihiinna la ogaado, taasi ay aaminsan yihiin haddii ay sameeyaan in ay cunuqabateyn saari karaan Xamaasiyiinta ku sugan magaalada Gaza, oo Israa'iil ay aaminsan tahay in mucaawino walba oo magaalada gudaheeda gasha ay gacan ku dhigi doonaan Xamaasiyiinta oo ayaga ay kaga faa'iideysan doonaan sida ay rabaan. Dhanka kalenta, Xamaas waxa ay sheegtay in wadahadallada qaybtooda labaad la geli karo oo keliya markii la oofiyo waxyaabihii lagu heshiiyey marxaladii hore. Haddii waxyaabihii marxaladii hore lagu heshiiyey aan la fulina, ay adkaan doonto in marxaladda labaad laga midho dhaliyo. Dhexdhexaadiyaasha oo kala Qatar iyo Masar ayaa waxay cadaadis saarayaan, ayaa la leeyahay, labada dhinac si ay wadahadalka u bilaabi lahaayeen, gaar ahaan Israa'iiliyiinta oo ayaga diidan in wadahadalka la bilaabo, halka Xamaas ay ayada raalli ka tahay in wadahadalka la bilaabo, sidoo kaleetana marxaladda labaad loo gudbo, wixii lagu heshiiyey 19-kii bishii January ee ayna kasoo gudubnayna lagu dhaqmo oo sanadkan 2025, iyadoo Israa'iiliyiintu ay kusoo dareen shuruudo hor leh oo ay kamid tahay ciidamada Xamaas inay meesha isaga baxaan, hogaamiyaashooda la kala furfuro, ciidamadooda la kala furfuro, hogaamiyaashoodana magaalada Gaza ay isaga baxaan, iyagoo mar walba kusoo celceliyay inaysan suuragal ahayn in Gaza ay dib u xukumaan Xamaas, arrintaas oo si aada u diidan yihiin. Dhanka kale, dowladda waddankaasi Masar maanta waxay sheegtay inay bilaabaysa tababar ay u sameynayso ciidamo boolis ah oo gacanta ku dhigi doona maamulka magaalada Gaza, kadib markii 4-ta bishan oo 2 maalmood oo keliya ay naga xigaan magaalada Qaahira ay ku kulmaan Jaamacadda Duwal Carabiya xubnaheeda. Dowladda Masarna ay soo bandhigi doonto qorshaheeda ku aadan sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa, loogana hortegi lahaa qorshaha madaxweyne Trump ee ku saabsan in dadkaasi magaalada laga barakiciyo, wadamada Masar iyo Urdunna ay kala qaataan, iyada oo qorshaha Masar ay soo bandhigaysa ay taageerayaan wadamada Urdun iyo Sacuudi Carabiya iyo qaar kamida wadamada Khaliijka. Sidoo kale intana la rajeynaya inay taageero ka heli doonaan inta badan madaxda Carabta oo la rajeynaya inay isugu imaan doonaan magaalada Qaahira 4-ta bisha in aynu ku jirno, markaasi oo go'aanka madambaysa ay soo saari doonaan qorshahooda ku saabsan waxa ay ka damacsan yihiin mustaqbalka magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas maanta waxa uu sheegay inay fariin u direen madaxda Carabeed ee ku kulmi doonta magaalada Qaahira. Waxyaabay ka dalbadeen waxaa ka mid ah in marxaladda labaad ee wadahadalka la aado, Israa'iil cadaadis lagu saaro sidii magaalada Gaza uga bixi lahayd, dib u dhiska magaalada Ghazana loo bilaabo, sidoo kaleentana loo ogolaan lahaa dadka reer Falastiin in ay ku noolaadaan nabad iyo karaamo sida dadka kale intee adduunyadaba ay ugu nool yihiin, laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay wada leeyihiinna meesha laga dhiso, iyadoo Falastiiniyiinta xuduudooda ay noqon doonto xuduuddii 4-tii bishii Juulaay sanadkii 1967-dii, caasimadana ee u noqon doonto magaalada Qudus.